Agaasimay oo heer boqor ahayd ay lagu qabtay magaalada taariikhiga ah ee Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd xafladda lagu caleemo saaraya si rasmiya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waxaana munaasabadaasi hadheeyey cayaaro kala gedisan oo lagu maamuusay halkaasi oo ay joogeen shakhsiyaad tiro badan oo isugu jiray rayid, militari iyo culamaawudiin. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay mas-uuliyiinta dowladaha Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Gandaha galbinayay ugaaskuna goobtaasi ayaa ay u riyaaqeen hanaanka munaasabadda caleemasaarka loo soo agaasimay. Magaalada taariikhiga ah ee Saylac hortaba markii uu galay ugaaska iyo gandaha soo dhoweyntiisa oo isagoo halkaasi kaga qayb qaatay ducooyinka loogu talagalay munaasabadaasi, isaga oo dadku ay gacanta u dhiibayeen oo ay salaamayeen si isdaba jooga Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ku soo dhoweeyey goobtaasi dadka faraha badan ee u yimiday caleemasaarkiisa. Mas-uuliyiin kala gedisan oo ka kala socota Somaliland, sidaan horey u sheegnay, iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Etoobiya ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi caleemasaarka ugaaska Ciisaha ee lagu qabtay magaaladaasi Saylac. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee caleemasaarka ugaaska Ciisaha isagoo kasoo qayb galay. Diyaaradda helikobtarka nuuca qumaatikaca ayaana uu ku tegay magaaladaasi Saylac. Xagga Somalilandna wasiiro ayaa ka yimiday, sidoo kale wasiiro dowladda Etoobiya ka tirsan ayaa munaasabadaasi u joogay, xildhibaano, saraakiil sarsare oo ciidanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan. Yar iyo weyn looma kala harin maanta 1da Maars munaasabada weyn ee caleemasaarka ugaaska beesha Ciisaha. Waxaana dabadeeto halkaasi loo guda galay munaasabadda caleemasaarka ee ugaaskaasi Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Sawiradan sidaad ku arkaysaan taandhada xubnihii golaha xukuumadda ee Jabuuti horseed u yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idriis Arna-uudna uu ka dhex muuqdo, ayaa waxa ay ahaayeen taandhada loogu talagalay xafladda caleemasaarka in ay ka dhacdo, taasi oo ummad fara badan oo tiradeeda aan lasoo koobi karin halkaasi ay isugu yimaadeen si ay uga qayb qaataan munaasabadda taariikh dhaqameedka beesha Ciise ee caleemasaarka Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays.
Kay beeshu raadinayse radca loogala tahay.
Waxaa inoo bilaabmi doontaa qaybtii ugu muhiimsanayd caleemasaarka. Waxaa ugaaska oo soo maray maraaxil fara badan ood og tihiin in loo saaray gende oo uu gendihii muddo ku maqnaa inuu soo xulo ugaas, ugu dambayntiina uu nasiib u yeeshay inuu noqdo Ugaas Mustafe, ugaaskii 19aad. Waxaa maanta loo la duldhigayaa taajkii cimaamadda ahaa.
Waxaan ku saarayaa gacan caafimaad qabta. Waxaan ku saarayaa haa nabad iyo caalo. Waxaan ku saarayaa nabad iyo horumar. Waxaan ku saarayaa tu taraqila inay noqoto, haa tu ummadda geeska midaysa inay noqoto, tu khayraadkii aan haysanaynay Ilaahay nagu siiyey inay noqoto, isaguna uu ku koro, uu ku helo cilmi uu niman barino Ilaahay ku shubo cilmalwaahiba, cadaalad, boqorkii cadaalad inuu Ilaahay ka yeelo, kii cimir dheer gaadha.
Ilaahay uu ka yeelo ee tarma ee farci yeesha. Waxaannu Alla baryaynaa cimri dheer kii yeeshee caadada aan leenahay ay ku sii jirto iyadoo casri ah. Haa, Rabbigay taabaan ka baryaynaa ogaasha reeba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin alfaatixa.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, walilaahi, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kooxda telefishinka ee sawiradaasi ayaa soo qaaday. Markii dambe waxaa waraysi ay la yeesheen bulshada rayidka ee u soo bannaan baxday ama kasoo qayb qaadatay caleemasaarka Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ugaaska Ciisaha.
Waxay noogu tahay gobolka maantaan Geeska Afrika haddaan nahay, waxaa nooga dhashay boqorkaan sugaynay, ogaaskaan sugaynay, oo beelaha geygiga ku nool qabiil ka mid ah qabiilka Ciisaa la idhaaho. Waxaan leenahay qabaygii lagu reeyo ee nabadda iyo walaalnimada iyo isku xidhkaba kiisida Allah ka yeelo.
Ugaaskii ayaanta khayrka lahiyo Isniin la caleemo saaraye arlada Saylac lagu boqrow, Ugaas lagu boqoryo, aamiin. Ugaaskaniyow Ugaas Mustafow, Ugaas xaqa kama ilduufow, arrimaha maseegow, ugaaskaniyow Ugaas Mustafow, Ugaas lagu boqoriye, aamiin. Ugaas awowgii Wacays yahayow, Ugaas ummaddiisu ay boqortow, Ugaas Ilaahay karaameeyow, carshiga isamkiisa lagu qorayo arlada laga nuuriyow, Ugaas lagu boqoryo, aamiin.
Horta farxaddeedu tu maanta maxaydinay la koobi karaya maahaba, tuwaan koodhanay halkaa joogtaa maahaba. Alxamdulillah baan leenahay inta Ilaahayna siiyey, Ilaahayna waafajiyey, hortana waafajiyey inaan doorano maanta ogaas ayaan Ilahay u mahadinaynaa. Waxaan u ducaynaynaa inuu kii jiro joogo noqdo, Ilahay carruur khayr qabta siiyo, cimrigiisa noo dheereeyo.
Ta maanta farxadda nagu jirtay raynrayn reer maanta magaaladu waa wala cidla, Ilaahay baa ilaalinaya. Ugaaska iyagaan joognaa, kii ka hadhana qalbigiisaa jooga halkaa, yaa kii kalena uu tegeyba ma fahan. Xalayna kama seexan, maantana kama seexanayno, weligayana kama seexan doono. Ilaahay cimrigiisa hal raajaan leenahay, kii nabadda gacanta ku qabtana Allaha ka dhigo. Soomaali weyn Ilaahay iyo inta kale ee dalka Itoobiya ku dhaqan iyo kuwa kale, gaal iyo islaamba, aabiya Allah ka dhigo.
Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays iyo waftiga galbinaya ee gandaha ay soo gaadheen magaala madaxda Jabuuti oo caawa ay ku sugan yihiin. Ugaaska si deeran ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka martida lagu soo dhoweeyo ee madaxtooyada. Halkaasi Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo guddiga gandaha ayaa la socda oo dhammaantood lagu qaabilay si kal iyo laaba, waxaana ay u duceeyeen dadka dalka iyo dowladda Jabuuti oo iminka ducadii aada la socon doontaan.
Allaha nala mida u yeelo, shicibkeenna Allah noo hagaajo, ciidamada hubka sida kuwiis aamine wada shaqeeya Allah ka dhigo, awlaadda Allah noo hagaajo, cimrigeenna Allah dheereeyo, dowladda aan laga roonan Allah nooga dhigo, tii lasoo haabta Allah nooga dhigo, awlaadda Allah noo hagaajo. Bay bay. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.